Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan kala dirista guddida doorashooyinka qaranka oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaana gudoomiye Doob hoosta ka calaamadiyey inay habboon tahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay ka dhabeeyaan hadal uu sheegay inay hore meelo kala duwan uga yidhaahdeen madaxweynaha iyo sida oo kale ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, taasi oo ahayd in ay yidhaahdeen in la kala diri karo guddida doorashooyinka qaranka.
Go'aan baa laga gaadhay. Odayaal isxilqaamay oo culimaauddiin iyo dadka codkarkaabaa go'aan ka soo saaray. Go'aankii laga soo saaray waxaa dhacday in xukuumaddu qaadatay, xisbiyada qaranku qaateen, dadweynaha reer Somaliland ay soo dhoweeyeen. Xilliyada qaar waxaa dhacday in ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka markii dadku saa u soo wada dhoweeyey in sharci ahaan su'aale laga weydiiyey oo saxaafaddu su'aale ka weydiisay. Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd waa la kala diri karaa, waxaana lagu kala diri karaa laba qaab, labada waa lagu kala diri karaa. Waxaa loo samayn karaa gentleman agreement baa lala geli karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa sharciyaddaa loo mari karaa oo baarlamaanka ayaa dib loo marin karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel fagaaraha ummaddu isugu timi isaguna uu ka hadlay oo xilligii warshadaha maxay toy la soo bandhigayey, iyadoo madax kale oo dalalka kalena inay la joogto, kuwa jaarka sida Oromada iyo Kililka Shanaad iyo kuwaasi. Waxay madaxweynuhu wuxuu sheegay oo carabka ku dhuftay inay kala diristoodu ay tahay basiid sharci haddii loo maro iyo haddii maslax loo maraba. Madaxweyne Jamhuuriyadda haddana dib wuxuu sheegay inaan la kala diri karin, sharcina aanu haynin. Garyaqaankii guud ee qaranku haddana mar labaad buu iminka soo fadhiistayoo wuxuu yidhi lama kala diri karo. Waar waxaan leenahay ummadda waxa loo sheegayo la isku soo hagaajisto oo xukuumadda iyo garyaqaanka guud ee qaranka iyo dhammaan isku soo iyo xisbiga Kulmiyaba ay isku soo hagaajistaan.
Gudoomiye Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda amni iyo tan adeega arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, isagoo ugu baaqay maamulka gobolka iyo ka degmada in ay la yimaadaan wada shaqayn. Waa sida uu hadalka u yidhi.
Howlo badan baa ka jira, dhib badan baa ka jirta, yacnii duruufo badan baa ku xeeran, kuwa dhaqaale, kuwa maxay ay tahay horumar la'aan, kuwa maxay ay tahay haddii badankeeda leeyahay ayax sanadka Ilaahay uu keenay iyadoo barwaaqa jirto, xanuunno iyaguna maxay ay tahay dhacay, waxaasoo dhan baa ka jiray. See runtiia deegaankan gobolkan Togdheer aynu maanta joogno hoosu dhac weyn baa ku yimi. See runtii 14 degmo gobolka tuuray kooban yahay, 14kii degmoba waxqabadkeeda hoos buu u dhacay, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga caafimaad. Waxaan shalay maqlayay iyadoo madaxdii gobolka ugu sarraysaa meel fagaaraha oo xaflada oo biyo lagaga hadlayo horumar, haddana la leeyahay amnigii gobolku waa zero, oo madaxdii gobolku ay leeyihiin amni ma jiro. Taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad dadku uga naxay. Sida runtii bilayska Somaliland ama bilayska gobolka Togdheeri dhammaan ma wada kofargarayn karayaan amniga dee ka jira gobolka. Degmooyinkii ku xeeraa xuduudaha iyo degmooyinkii uu gobolku lahaana dhammaan amnigoodu waa wada zero weye. War waxaan leenahay madaxdan golayaasha ku wada hadlaysa, idinkaa dalka xilid ka saaran yahay, gobolka amnigiisa idinkaa xilid ka saaran yahay. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno booliiska amniga, inaanu kala shaqayno. In maanta mas'uuliyiintii gobolku ay yidhaahdaan amnigii ka shaqayn mayno, waanu ka baxaynaa, arrin aad iyo aad looga naxa weeye. Arrinkaa dhagaha dadka dib u maqlin baanu leenahay. Iskuna noqda, dibna u wada hadla, faqa. See runtii dadka buuqa la geliyey ee faraha badan waxaa ka mid ah degmooyin loo soo magacaabayo guddoomiyeyaal, xogeeyayaal baa la magacaabay, guddoomiyeyaal baa la magacaabay, dadkii baan ku qanacsanayn. Waar buuqaas yara dadka lagu jaawareeriyey ka daaya baanu leenahay wasaaradda arrimaha gudahana.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.